Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waa Axmed Talenti. Maantana waxaan ka hadli doonaa qayb ka mid a tababarkii nafta ama casharadeenna hore noogu soo socday, qayb ka mid a oo dhisidda nafta. Horey waxaan uga soo hadalnay qanaacadda nafta, sida nafta loo qanciyo, dadka nafsadooda oo qanacsan tahay ama guulaha higsada ama hamigooda sarreeyo, sida ay u dhaqmaan, habka la rabo inaad adigu u dhaqantid, intaba waan ka soo hadalnay. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa, mar haddaad rabtid hami sare inaad gaartid, mar haddaad rabtid inaad awareness-kaaga ama waaqicaaga kor u qaadid, waxaa lagama maarmaan ah inaad ka faa'iidaysatid waqtigaaga. Caalamka aan joogno wuxuu ku dureersadaa waxa weeye ama uu ku salaysan yahay waqtiga ama timeka. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa wax xaldhoo sida waqtigaaga loo maareeyo ama afka qalaad lagu dhaho time management. Haddaba time management, horta intaan waqtiga maareynteeda ka hadlin, waqtiga in la maareeyo, ereyga waqtiga in la maareeyo ah waa khalad. Sidoo kale in time management oo hadda maanta meel kastood ku aragtay time management laga hadlo, isaguna waa khalad ereyga lafdi ahaantiisa. Laakiin waxaan ka hadli doonaa cilmi ku salaysan time management. Waxa looga hadlo time management, Ilaahay baa timeka ama waqtiga habeeyey, wuu habaysan yahay, laakiin waxaa la rabaa inaad adigu ishabaysid oo sida 24-ta saac u salaysan tahay Ilaahay u dejiyey inaad adigu iswaafajisid. Haddaadan iswaafajin, khasaare ayaad ku sugan tahay. Haddaba waqtigaaga si aad u maaraysid, qodobo ayaan taaban doonaa. Qodobadaas ayaad samaynaysaa, kabacdina waxaad noqon doontaa qofka ugu fiican ee waqtigaas iska iswaafajiya. Haddaad waqtigaas iswaafajidin, waxaad noqonaysaa qof timekiisa maareeyey. Haddaba waxaa laga yaabaa sida nafsadaada kusoo marta, sida dhallinyaronimadaada kusoo martay, sida badanaa bulshada ku dhacda, in maalin kasta ood soo baxdid, maalin kasta ood soo kacdid, habeen kasta, 24-ka saac kasta, bil kasta, in aad hawshaada u maaraysid sida ay ku wajahdo. Maanta ayaad xaafadda ka soo baxaysaa, waxaad kusoo talagelaysaa inaad suuqa kasoo adeegatid. Waxaa laga yaabaa guriga marka ama xaafadda kusoo laabtid ama goobtaadii officeka kusoo laabtid, inaad soo laabatid adigoon waxba soo qabsan ama shaqadii aad aaday shaqa ahayn soo qabsaday. Saaxiibkaa oo wadada kaaga hor imaanaya, meel baa isku raacaysiin, xalfadii baad iskaga soo daahaysaa. Okay, sidaad marka siday hadba kuusoo wajahdo, haddii wadadaad maraysaa sidii neef xoolaa caadiya, sidii hadba ay kuusoo wajahdo. Haddii qofka saaxiibka ku imaado, waa raacdaa. Haddii qof isbitaal yaalla uu kusoo waco, "Niyo, maanta waa xanuunsanaya, ma ii timaado?" waa aadaa. Haddii qofkan inta kusoo waco, saaxiibo caawa ku dhaha, waa aadaa. Waxbarashada hadday kugu soo dhacdo inaad qolo meel wax ku baranaysa la dhegeysato, waa la aadaa. Xalfad haddaad rabto inaad ka qayb gasho, haddaad kugu soo dhacdo inaad masaajid iskaga cibaysato, waa iskaga cibaysataa. Hadba siday kugu soo wajahdo caqabadda, siday kugu soo wajahdo, hadba hawsha kugu soo wajahdo aad u xalisaa. Haddaba maanta arrintaas ugu weyn ayaan ka bilaabi doonaa. Kabacdina waxaan ku gabagabeynaynaa in waqtigaaga aad u salaysid saacad kasta iyo daqiiqad kasta. Haddaba aan ka bilaabay. Marka ugu koowaad waxaa weeye waad fadhiisanaysaa, kursi ayaad fadhiisanaysaa, keligaa meel fadhiisanaysid. Meeshaas waxaa shuruudaha aad rabtid ama aad ka bilaabaysid inaad ku xalisid ama ay shuruudaha laga rabo meeshaas aad fadhiisanaysid waxaa ka mid ah inay meeshu meel cidla aad tahay, inaad sharqan maqlayn, inay meel goob bannaana oo meel bannaan ood u baxday ay noqoto, ama meel keliga aad fadhiday ay tahay. Keliga ayaa naftaada la sheekaysanaysid. Kabacdi waxaad ku fikiraysaa waxa weeye nolosha waxa aad rabtid inaad samaysid, waxa aad rabtid inaad qabatid, waxa aad rabtid inaad wax baratid, waxa aad rabtid inaad cibaado oo rabtid inaad cibaadaysid. Intaasoo dhan ayaad isku meel ku keenaysaa. Waxaa isweydiinaysaa, anigu horta maxaan rabaa inaan barto? Haddaba waxaad tusaale ahaan waxaad rabtaa sanadka soo socda inaad dhammaysid dugsiga sare, waxaad rabtaa inaad guursatid, waxaad rabtaa in qur-aanka aad xifdisid, waxaad rabtaa kitaab hebel inaad dhammaysid, waxaad rabtaa qofka cibaadada waxa qaab balwad haddaad doonto aad leedahay inaad iska joojisid, waxaad rabtaa in aad qaabka macnaha sidaad rabtid shaqa hebel inaad bilowdid, shaqada halka ka gaartid, waxaad rabtaa inaad income-kaaga kordhisid oo shaqada income-ka kuusoo xarooda inaad aad u kordhisid. Waxyaalahaas oo dhan ayaad qoraysaa. Waxyaalahaas marka saddex arrimood bay ka koobnaan karaan: in wax adi cibaadadaada ay noqoto, iyo wax inaad waxaad ka shaqaysid ay noqoto, iyo wax waxbarashadaada ay noqoto. Saddexdaas unbay hoos imaanayaan. Saddexdaas waxaa rabtay inaad ka qabatid oo ku salaysan 6 bilood ama ku salaysay ama 3 bilood ku salaysay ama sanad aa ku salaysay ayaad qoraysaa. Intaa markaad qortid, Waxaad sidoo kale ka fikiraysaa waktiga fog, waktiga dhow iyo siday u kala muhiimsan yihiin. Intaasoo dhan markaad xalisid ayaad waxaa u leexanaysaa saddex qodob oo kale. Saddexda qodob oo kale oo iyadana meel ku qoraysa waxa weeye wax kasta, miisaan kasta saddexdaas qodob ayaa ku fariisanaysaa. Wax kasta markay kusoo wajahaan, saddexdaas qodob ayaa ku fariisanaysaa. Haddana midda kaa anfacdo ayaad qaadanaysaa. Marka saaxiib waddada kaaga hor yimid, arrin kale kaa soo dhex gashay, midna kaama dalfin karaan arrintii ama focuska ama qasadka aad lahayd. Arrinta saddexda arrinna waxa weeye, saddex arrin baa loo kala saaray adduunka: waxa aad rabtid inaad qabatid ama waxa adigu aad rabtid inaad qabatid ama wax kugu xeeran. Arrinta koowaad waxa weeye wax muhiima oo inaa hadda la qabta ay tahay. Waxa muhiima oo inaa hadda la qabta ay tahay. Haddaa rabtid inaad waxbarasho hadda bilowdo, waa wax muhiima inaad hadda bilowdidna ay tahay. Haddaa rabtid qof arrin degdeg ay ku timid in isbitaalka loola cararo, waa arrin muhiima, haddaana loo baahan yahay. Arrinta labaad waxa weeye arrin muhiima laakiin hadda aan loo baahnayn. Arrinta muhiimka oo hadda aan loo baahnayn waxay noqon kartaa maybe waxaa tusaale usoo qaadanaa in waxa muhiim ah aad safar waddan kale u safartid waa muhiim, inaad waalidkaa u tagtid oo meel kale jooga waa muhiim, inaad shaqo muhiim adig kuwa u tagtid aadid waa muhiim, laakiin hadda looma baahna. Bisha soo socota, 2 bilood soo socota, sanadka soo socda oo kale loo baahan yahay. Arrimahaas oo kale iyo wixii la mida waa arrin muhiima, laakiin hadda looma baahna. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeye arrin muhiima ahayn, haddana loo baahnayn. Waa arrimaha waqtiga inta badan ku dhumino. Xalfad inaad ka qayb gashid muhiim maaha, inaad dublad ciyaartid muhiim maaha, inaad fadhi kudirir fadhiisatid muhiim maaha, in waxyaalahaas oo dhan muhiim maaha. Haddana wax loo baahan yahna maaha, wax bulshaduna kaaga baahan tahay maaha, wax adiga nafsadaada u baahan tahayna maaha. Saddexdaas marka, saddex hore markaa soo xalisay, saddexdan dambana aa xalisid. Saddexdii hore ood soo xalisay oo arrimood ood qoratay oo ahayd waxbarashadaada, cibaadadaada iyo shaqadaada, waxa aad u baahan tahay ood ku salaysay waqti aad ku salaysay, waxaad ku fariisanaysaa waxa weeye saddexda ahaan gadaal ka sheegnay oo ah waxa muhiim ah oo hadda loo baahan yahay, waxa muhiim ah oo hadda loo baahnayn iyo waxa muhiim ahayn aanan loo baahnayn ayaa ku fariisanaysaa. Waxaa soo bixi doona waxyaala marka laba arrin bay usoo bixi doonaan. Wixii muhiim aan ahayn aan hadda loo baahnayn booska ka baxayaan. Wixii muhiim ah oo hadda loo baahan yahay iyo wixii muhiim ah oo aan hadda loo baahnayn ayaa soo haraya. Waxaad markaad saddex isku fariisisid, waxaad ka soo qaadanaysaa waxa weeye marka tiim waxaad iska saaraysaa muhiimkana aan ahayn, haddana aan loo baahnayn. Taa waa iska ilaawaysaa. Haddaba saddexdii hore aa kusoo xustay ayaad waxaad dhahaysaa maxaa muhiima haddana loo baahan yahay. Wixii muhiim ah oo haddana loo baahan yahay, kasoo qaad inaad waxbarasho hadda bilowdid, inaad shaqo hebel aad bilowdid, inaad qof hebel aad la kulantid, inaad qur-aanka xifdisid, inaad cibaadada salaatuleylka aad bilowdid, in kitaab aad qoraysa aad bilowdid, in waxyaalahaas oo dhan waa wax hadda loo baahan yahay oo muhiim ah. Waxyaalahaas muhiimka ah inaa hadda loo baahan yahay ayaad gooni ku qoranaysaa. Sidoo kale waxa loo baahan yahay oo laakiin aan hadda loo baahnayn waxaad ku salaynaysaa waxa weeye waqtiga aad degsatay ayaad u qorsheynaysaa. 3da bilood kabacdi baad bilaabaysaa, 2da bilood kabacdi baad bilaabaysaa, 6 bilood kabacdi baad bilaabaysaa, sanad kabacdi baad bilaabaysaa. Sidaas ayaad u dejinaysaa. Haddaba waxaa kuu soo haray wixii muhiimka ah oo haddana loo baahan yahay. Taas ayaan haddaba waxaa kuu soo haray wixii muhiimka ahaa oo haddana loo baahan yahay. Markaad u soo laabatid wixii muhiimka ah haddana loo baahan yahay, waxaad bilaabaysaa waxa weeye waqti kale ma bilaabaysid. Ma bilaabaysid markay cimiladu isbedesho, ma bilaabaysid markaad lacag kuusoo xarooto, ma bilaabaysid markaad shaqo wanaagsan heshid, ma bilaabaysid markii qof hebel ood meel ka sugaysay uu imaado, ma bila waxyaalahaas oo dhan kuma samaynaysid. Waxaad ku salaynaysaa waxa weeye hadda iyo halkan. Labadaas bis baa ku salaynaysaa, hadda iyo halkan, right here, right now. Haddaa bilaabaysaa. Hadda markaa bilowdid waxaad samaynaysaa waxa weeye waqti waxaad ku sugantaa, kasoo qaad hameen baad ku suganta. Kasoo qaad muuqaalka inaad hadda dhegaysanaysid aad go'aan qaadatay waqti hameena. Kasoo qaad inaad subax dhegaysanaysid oo hadda go'aan ka qaadatay. Kasoo qaad waqti duhur inaad dhegaysanaysid oo hadda go'aan ka qaadatay. Go'aanka markaad qaadatid ood right here, right now ku salaysid arrinta muhiimka oo haddana loo baahan yahay ood soo xulatay oo sida hore kasoo hadlay oo wixii dhan kasoo xulatay, waxaad dhahaysaa waxa weeye haye, inaan hadda bilaabaan u baahana. Marka waqtigaas aad taagan tahay ayaad qoraysaa. Waxaad dhahaysaa waxaan u baahanahay inaan iskuulka bilaabo, waxaan u baahanahay shaqo hebel aan bilaabo, waxaan u baahanahay inaan wax allaale wixii adiga muhiim ku ah oo haddana loo baahan yahay ayaad manage garaynaysaa. Markaad manage garaysid oo dejisid, Waxay noqon karaan saddexdii hore aan kusoo xushnay bay noqon karaan saddexdaa dejinaysa, ama inay wax tahay waxbarashadaada, ima inay tahay cibaadadaada iyo iimaankaaga iyo diintaada wax ku salaysan, iyo inay tahay wax shaqadaada ku saabsan. Shaqadaada hadday tahay, tusaale ahaan, inaad shaqo hebel bilowdid bay noqon kartaa. Cibaado hadday noqoto, kitaab hebel inaad ku taxantid, inaad tafsiir hebel dhegaysatid, inaad cibaadadaada wax ka bedeshid, waxyaala saas oo kale ayay noqon kartaa. Sidoo kale waxay noqon kartaa in waxbarashadaada inaad iskuulka bilowdid, inaad buug hebel bilowdid, inaad cashar hebel bilowdid, inaad cashar hebel fiigiisa aad dhiibtid, waxyaalahaasay noqon kartaa. Haddaba kuwaas ayaa waxay tahay wax hameen kasta marka aad seexanaysid ka hor ayaad faraysanaysaa, meel gooni ayaad u baxaysaa, waxaad qaadanaysaa hal saac oo kale, waxaad qoraysaa maalin kasta wixii aad qaban lahayd ayaad qoraysaa. Tusaale ahaan waxaad qoraysaa: maanta waxaan rabaa inaan cashar hebel aan jeediyo, waxaan jeedinayaa waqtigaas. Laakiin waxaad ka bilaabayso, ogow, waxaad ka bilaabaysa waxa weye waqtiga ugu horeeya, morningkii oo kale, 11:30, 11-ka iyo barka waa maybe waqtigaad adi soo kacday, ama 11-ka hadday tahay, ama waqtigaad soo kacday. Aan soo kacaya, salaada subax baan tukanayaa, qur-aan baan akhrisanayaa, shaqa hebel baan ku bilaabayaa, qof hebel baan u tegayaa. Sidaas marka siday usoo kala horeeyaan baa u kala hormarinaysaa. Wax kasta waxaad siinaysaa, marka waxaad ku daraysaa qoraalkaaga waxa aad rabtid inaad samey, shaqada aad rabtid inaad samaysid, iyo waqtiga aad qabanaysid oo shaqadaas bilaabaysid, iyo waqtiga aad rabtid shaqadaas inaad dhammaysid. Sidoo kale waxaad ku daraysaa waxa weeye shaqadaas marka kasoo baxday waqtiga break aad qaadan lahayd. Waxaad ku daraysaa waxa weeye waqtiga aad saaxiibada la sheekaysan lahayd. Waxaad ku daraysaa waxa weeye waqtiga masaajidka aad geli lahayd oo iska cibaadaysan lahayd ayaad gelinaysaa. Waqtiga iska wirdin lahayd baad gelinaysaa. Waxaad gelinaysaa waxa weeye waqtiga aad keliga adigu iska qalweyn lahayd oo naftaada la sheekaysan lahayd ayaa gelinaysaa. Waxaad gelinaysaa waxa weeye wax kasta. Waxaad soo gelinaysaa waqti 2 saac ama 3 saacadooda oo kala qayb qaybsan oo middo meel ku jiro, oo ah haddii lacalla ay kusoo wajahdo arrin, haddii kusoo wajahdo adoo magaalada iska jooga ama xaafadda iska jooga, qof waalidkaaga uu xanuunsaday baa lagu dhahay, ama qof baa si arrin degdega lagu soo wacay, arrin degdega qof waalid oo kale markuu soo waco, ama arrin waxa lagu dhahay, kasoo qaad arrin masiibo kala dhacday, ama qof baa dhaawacmay, ama shil baa dhacay, soo orod baa lagu dhahay. Arrintaas kale iskama dhaafi kartid, ma dhahaysid waqtigii waan degsaday, mar waan degsaday, arrintaas iguma jirin qorshaha, iguma jirin, ma dhahaysid. Marka waxaad leedahay waxa weeye waqtigaaga marka hore kusoo darsanaysaa. Waqti kasta kasoo qaad markaan shaqada kasoo baxo oon masaajidka rabo inaan kusoo cibaadaysto, shaqada markaan kasoo baxo haddii arrintaas soo wajahdo, waxaan siinaya arrintaas saas kalaan siinaya. Haddii shaqadan markaan ku jiro arrintaas ay soo wajahdo, sidee dhinacee baan maaragtay ugu waxyaalahaas oo dhan baad qoranaysaa. Hadhow markaad maalinkii uu soo dhammaado, waqti kasta sidiisa kusoo qabatid. Dabcan hadda waxaa la maraya waxa weeye waqti ay teknolojiyadu hormartay. Taleefankaa ku xidhan kartaa, taleefankaa waxaa ku xidhanaysaa: waxaan rabaa inaan waqtigaas aan qabto muuqaal hebel baan rabaa inaan duubo, waqtigaas waxaan rabaa inaan qabto qof hebel baan rabaa inaan garoon ka soo qaado oo wadanka aan kusoo dhaweeyaan rabaa, waxaan rabaa inaan waqtigaas galaaskan galo. Haddaba electronic waqtiga taleefankaa kuu sheegaya waa waqtigaad qofka soo dhaweyn lahayd buu ku dhahaya, waa waqtigaad iskuulka galaaska bilaabi lahayd, saaxiibkaa la sheekaysanaysaa. Anigu biniaadan baan nahay, naf baa nagu taxalluqda. Kasoo qaad masaajid baa iska jirta, quraan baa iska dhegeysanaysa ama wax kale ku mashquulsanayd, waqtiga iskuulkaa la gaaray, adiga ma xasuusanayd, taleefankaada ku xidhan kartaa. Sidoo kale waa midda ugu liidata inaad samaysid qoraal aad samaysid ama taleefankaa ku qortay, meelka ku qortay oo jeebka aad gashid, oo wax maaragtay markasta si aad u xasuustid oo hadba la soo baxdid. Hadhow marka waqtiga galabkii oo kale markaad maraysid, galbiyi oo kale, caawa soo xalay baa soo qorshaysatay, waad ku seexatay, saakaad ku soo kacday, waad bilowday. Galbiyi oo kale markaad maraysid, duuryada kale, hadba gadaal baa ugu laabanaysaa, maxaa kuu hirgalay? Dabcan sidoo kale waxa inay ku hirgalaan 100% qasab maaha. Waxaa kase qof baad la balansay, qofkii kuu gambinaya, ama sidii la rabay baa, ama waqtigii baa kusoo dheeraanaysa, arrin baa ciladaa timid. Waxyaalahaasoo dhan hadhow waxaa laga yaabaa shaqadii aad hameenkii markaad soo laabtid, waqtiga aad xalay qoratay arrin aad degsatay timetablekaas ama qorshahaas aad degsatay, hameen dambe markaad qoranaysid, intaadan timetable cusub qoran, waxaad ku laabanaysaa timetableka hore, qorshihii hore aad ku laabanaysaa, maapkii hore fiirinaysaa, waxaad dhahaysaa: kii hore maxaa ka hirgalay? Laba arrimood oo kale aan ka hirgelin ka soo qaad, laba arrimood ka soo haddii marka aad taagan tahay waqti extension ama waqti aad kordhisan kartid oo aad ku darsan kartid oo aad samayn kartid, markaas inaad arrintii qabatid waad qabanaysaa. Haddii kale waxaad samaynaysaa waxa weeye arrintii ayaad ku darsanaysaa, qorshaha dambe ayaad ku darsanaysaa, ya qorshihii dambe ayaad ku darsanaysaa. Laakiin arrintaas marka aad qabatid labada wiigo ugu horeysa, saddexda wiigo ugu horeysa markaad qabatid.
Waxa weeye waxaad baranaysaa noloshaada dhan baa isbedelaysa, qorshahaaga dhan baa isbedelaya. Adiga dhan waxaad tahay qof focus ah, qof meel u caddahay, qof meel u jeeda, qof meel ka jeeda. Laakiin iskama noqonaysa qof sida xoolihii iska socda, sida anaga Soomaalidana badan u badan nahay, ama bini'aadamka qaarkood iska socdaan oo kale. Qof kaa hor imaanaya, arrin baa kaa hor imaanaya, sida ka hor imisa u xallisaa, si ka hor kaaga hor timaada u wajahdaa. Haddaysan hirgelin, qof kasta waa iska socdaa, wax buu qabtaa maalinkii. Qof kasta waxa laga yaabaa qof inaad weydiisid, "Nin maxaa qabataa?" "Nin waa mashquulsanayo," ku dhaho, markasta waa busy baa ahay. Aad weydiisid waxa qabatay, wuxuu maxaa qabataana, waxa uu qabtana uusan garanaynba. Waa waxbuu qabtaa, laakiin wuxuu qabto ma garanayo, waa iskaga dhex yaacsanta gabiisana. Marka laakiin cashirkeena halkaas ayaan kusoo joojin doonaa, halkaas ku gabagabayn doonaa. Laakiin aan laba arrin ayaan xusi doonaa. Labada arrin waxa weeye oo arrintan markaad qabanaysid ama timekan aad saa u degsanaysid ama meeshan kasoo bilownay, muuqaalka aad u dhuux, fiiri iyo meesha aan ku joojinay. Markaad arrintaas aad degsanaysid, aad qorshahaas dejinaysid oo timetableka aad saa u raacaysid, waxa lagaa rabaa waxa weeye laba arrin. Laba arrin ayaa lagaa baahan yahay. Labada arrin oo lagaa baahan yahay waxa weeye inaad baratid haa iyo maya. Haa iyo maya maxaad u baranaysaa? Waxa weeye timetable baa soo degsatay, saaxiibkaa waddada kaaga hor yimid, "Niyo kaale, xalfad baa jirta, aan aadaynaa, kaale niyo saaxiibo, meesha ila soo fiiri." "Maya walaalow saaxiibo, maya." Markaad dhahaysid maya, iskama dhahaysid, laakiin waxaad dhahaysaa waxa weeye, "Walaalow, waqtiga igu yar, qorshahayga kuma jirto, waan kuu fiirinaya. Haddii qorshahayga ay ku jirto waan kuu eegayaa, wax yar ii dulqaado, anaa kugu soo celinaya jawaab, laakiin hadda shaqa u socda, qorshaha laakiin markii hore iguma jirin." Sidaad u maarayn kartid ayaad u maaraynaysaa. Qofka isagoo kaa xumaan buu kaa tegayaa. Ama markaad hadhow baad qorshihii baad uga fiirisa, xadhaysa, "Walaalow, waqtiga aad xalfadda aadaysid ama qorshahaas ama hawshaas aadaysid, walaalow, anigu ma hayo time, ma hayo." Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu qorshihiisa u degsan yahay asaga oo maaragtay oo laakiin adiga uu kuu rabo inuu uu kuu raaco, aad u raacdid, macnaha wehel ahaan inaad u raacdid. Marka wehel ahaan in lagu kacaysta adiga maaha. Arrinta labaad oon xusayo waxa weeye, oo arrinta ku dhex jirta waxa weeye, wakiilashada inaad baratid. Qorshaha waxaa laga yaabaa adoo saddexdii arrin oo ka hadlaynay, arrinta waxbarashadaada, cibaadadaada iyo shaqadaada, adoo ku jira, waxbarashadaada ma wakiilan kartid, cibaadadaadana ma wakiilan kartid, laakiin waxaa wakiilan kartaa waxa weeye shaqadaada ayaa wakiilan kartaa. Kasoo qaad arrin muhiim aad rabtay inaad qabatid oo shaqo muhiim aad rabtay inaad gashin. Kasoo qaad qof waalidka kusoo wacay ama arrin degdega lagu soo wacay, sidaan hore kusoo xusnay, adiga arrintii baad ku mashquushay. Waa qofka isma markiiba waxaad fiirinaysaa waxa weeye qofka ugu kalsoon ama qofka ugu dhow ood ku wakiilan karta shaqada. Shaqada markaad ku wakiilinaysa waad weydiinaysa, waxaad dhahaysaa, "Walaalow, shaqadaas arrintaas ay qabsatay, saas saas." Marka hore cudurdaarka inaad sheegtid. Marka cudurdaarka xusin, "Walaalow, shaqadaas ii qabo," waa inaad wakiilatid. Hadhow maxaa imaanaysa? Arrintii aad soo xalisay, arrintii kale waqtigii kuusoo xalismay, walow aysan kuuga qabsoomi karin sida aad marka hore adigu u rabtay inaad u qabsatid, laakiin shaqadaadu markasta waad wakiilan kartaa. Waxbarashadaada iyo cibaadada laakiin ma wakiilan kartid. Saddexdaas arrimood ayayna arrimaha dhan kusoo koobayaan. Hadhow waxaa arkaysaa marka qofkii waqtigiisa ka faa'iidaysanaya iyo adigoo waqti kooban isbedelay. Hadhow waxaan ka hadli doonaa ama casharada dambe uga hadli doonaa markaad sida review lagu sameeyo ama dib u eegis lagu sameeyo 2 bilood kasta markaad joogtid, 3 bilood kasta markaad joogtid, bil kasta markaad joogtid, sanad kasta markaad joogtid, maxaa ii qabsoomay. Hadhow waxaa arkaysaa waxa weeye naftaada wax badan iska bedeleen, qorshahaagii wax badan iska bedeleen. Laakiin sanad kasta haddaa iskaga socotid sida ay u socoto, ay u wajahdo, wax kasta iska socotid, wax qof iska socdo uun haddaad tahay, hadhow waxaa arkaysaa sanad kasta waa dhammaadaa. Qur-aanka xifdis baa islahayd, ma xifdin.